Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta dhaariyey guddida anshaxa, xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Mudane Muuse Xasan Yuusuf, ayaa kelmadiisii uu madasha dhaarta ka jeediyey ku sheegay in doorashadu wakhtigeeda ku qabsoomayso.
Maanta oo taariikhdu tahay 9-kii bishii Oktoobar 2024, waxaanu halkan ku dhaarinay guddidii anshaxa, xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka sida uu dhigayo xeer 91/2023. Waxaananu guddida faraynaa, ama marka ugu horeysa waanu u ducaynaynaa hawsha ay maanta loo dhaariyey in Ilaahay u fududeeyo. Waanu soo dhaweyneynaa. Laga bilaabo maantana guddidaasi hawshoodii iyo waajibaadkoodii siduu xeerku dhigayo, xeer nidaamyuhu dhigayo, way gudan doonaan haddii Ilahay ka dhigo. Aada iyo aad baa aanu ugu faraxsannahay dhammaan shaqadoodaas ay u madaxa bannaan yihiin, ina waa ku taageerayna haddaanu commissionka nahay. Waxaanu kaloo doonaynaa bulshada Somaliland inaanu maantana u caddayno, horena aanu u sheegnay warar been abuur ah oo la sheegayo laleeyahay doorashadiibaa dib loo dhigay. Doorashadii dib looma dhigin. Hadhiyo habeenba waxaan u shaqaynaynaa doorashadaasi sidii ay ku qabsoomi lahayd biidni Illah. Horena aan u sheegnay 13-ka November 2024. Waxaanu kaloo sidaa guddiduba ay u sheegtay aanu bulshada ku wacyigelinaynaa in muwaadin kasta uu usoo diyaargaroobo inuu doorashadii codkiisa si xalaala oo xora u dhiibto, kuna dhiibto kaarkiisi. Arrimaha jira ee la sheegayana kolley imaka gacanta lagu hayaa, guddida anshaxuna way dabageli doonaan. Annaguna ka commission ahaan waxaanu jeclahay muwaadiniintu in ay si nabadan u codeeyaan, una codeeyaan ciday doonaan.
Gudoomiyaha guddida anshaxa, Mudane Aadan Xuseen Maxamed, oo dhaarta kadib halkaa hadal ka jeediyey, ayaa digniin u diray qaar ka mid ah xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda, kuwaasoo bilaabay ololo aan sharcigu ogolayn.
Waxaanu ka digaynaa kambeynka xilligiisii ka horeeya ee ka soconaya dalka oo ah waxaan indhaa laga laaban karin. Digniin guud waxaanu siinaynaa xisbiyada iyo ururadu inay sugaan xilligii loo xadeeyey ee loogu talagalay in lagu dhawaaqi doono inuu kambeynku bilaabmayo maalintaa iyo maalintaa iyo maalintaa, oo la siin doono mid waliba muddadu xaqa u leeyahay. Gaar ahaan si gaara waxaan ugu digaynaa labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani iyo ururka Kaah kambeynka aan xilligiisii la gaadhin ee hadda gobollada dalka ka muuqanaya ee ay wadaan, waana inay sugaan xilliga loo asteeyo ee loogu dhawaaqi doono kambeynkoodu inuu bilaabmi doono. Ugu dambayn, xeerarka iyo qodobada aan idiin akhriyey waxa ay ku qoran yihiin xeer nidaamyaha guddida anshaxa iyo xeerka habdhaqanka anshaxa ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku uu u gudbiyey hadda ka hor ee ay saxeexeen dhammaantood.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.